Saddex nin weligeed gabadhu ma ilowdo.
Wow.
Mar kasta oo qofku uu sii weynaado, wakhtigu isguro, maalmuhuna ay sii kala fogaadaan, waxyaabo badan oo uu soo maray ayuu ku hilmaamaa waayaha nolosha ee kala duwan iyo dhacdooyinka kala daran ee isdabayaal ee joogtada ah, laakiin mahadhooyinka iyo dadka qaarkii marnaba ma hilmaami karo inta uu nool yahay. Xusuusaha shucuureed ee noocan oo kale ah iyo gocoshada dhacdooyinkii raadka kugu reebay waa kayd taariikheed oo aan marnaba duugoobin oo waagii beryaba cusub. Ragga iyo dumarka kii ama tii ay ahaataba, had iyo goor waxaa jira qaar ka mid ah dhacdooyinka nololeed kuwaas oo ay adag tahay in la iloobo. Dadkani xitaa waa nalka keliya ee ifiya quluubtooda oo si aamusnaan ah halkaas u taagan, hagayana qorshayaasha noloshooda mustaqbalka iyo aayahooda dambe. Haweenka haddii aynu si gaar ah ugu nimaano, waxaa sida dhabta ah u soo jiita oo ka dhiga mid aan weligeed iyo ebidkeed ku iloobin ma aha ninka quruxda badan ee cajiibka ah, ma aha ninka hodanka ah ee awoodda badan leh, mana aha ninka kabaha u leefa ee iska daba carara 24-ka saacadood, ee waa nin intaas midna aan ahayn oo qalbigeeda ku dheggan, meel gaar ahna uga qoran oo ka tirmi waayay. Waa ninka qaabeeya nolosheeda iyo aayaheeda dambe oo xitaa haddii xiriirkooda shukaansi ama guur uu dhammaado, lamaanaheeda mustaqbalku wuxuu weli arki karaa hooskiisa oo iyada ka dhex ifaya, iyada oo mar walba si cad iyo si dadban isu barbardhigaysa. Dhab ahaantii waa nin saameyn qotodheer qalbigeeda ku reebay. Haddaba ayaad u malaynaysaa in saddexdaas nin ee gabadhu weligeed aysan hilmaami karin ay yihiin? Waa hagaag, waa su'aal muhiim ah oo xiiso gaar ah inoo leh dhammaanteen. Waxaase ka qiiro badan jawaabta yaabka leh ee aad iga sugaysaan. Marka ay gabadhu la kulanto rag badan oo kala gedisan xilliga haasaawaha iyo kala xulashada gayaanka ay ku jirto, waxaa jira saddex ka mid ah raggaas oo aysan weligeed iloobin, sida ay qirayaan waayo aragnimada qof ahaaneed iyo cilmi baarisyada khuburada sayniska ee ku takhasusay cilmiga xiriirada bani'aadamka. Gabdhuhu marka ay bilaabaan xiriir jacayl oo cusub ama guur ay ku jiraan, dareenkooda iyo guuxooda hoose ayaa weli isbarbardhig iyo qiimayn sameeya. Waxa ay isu eegaan dabeecadaha, habdhaqanka iyo astaamaha nimankii ay shukaansan jireen ama kuwii ay soo guursadeen. Waxaa la yidhi suul faro kuma jiro. Saddex ka mid ah nimankaas ragga kuma jiraan oo waa budo gaar u tuman. Dabcan, nin weliba wuxuu jeclaan lahaa inuu noqdo ninka ugu dambeeya ee qalbiga gabadha hantiya oo ku nagaada oo aysan weligeed hilmaamin, nin kalena aysan ku beddelan ama la barbardhigin. Muuqaalkan ayaan ku soo bandhigi doonaa saddexda nin ee gabadhu aysan weligeed hilmaami karin iyo sababaha, balse marka hore daawade mar kale ku soo dhawow janalkan Luula Media iyo cashar kale oo dahabi ah. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay kuu tahay markii ugu horreysay ee aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir adiga oo batoonka sabiskareebta ku dhufanaya, gambaleelkana furo si aad mar walba inoola socoto, laygta la raac, asxaabtaadana la wadaag fiidiyowgan ama u sheer garee si aan uga wada faa'iidaysano. Iminka waxa aan rabaa inaan si kooban kuugu sheego saddexda nin ee gabadhu aysan weligeed hilmaamin. Ninka saddexaad waad la yaabi doontaa ee bal ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Ninka koowaad waa ninka qalbigeeda si dhab ah u taabtay ee ugu deeqay jacayl xad dhaaf ah. Waa ninka tusay kalgacayl aan shuruud lahayn, farxad, naxariis, kalsooni, ixtiraam, qiimayn, dulqaad, daacadnimo, cafis iyo faham dhammaystiran. Waa kan daryeela oo difaaca oo tixgeliya dareenkeeda iyo shucuurteeda. Jacaylka niyadda oo keliya laguma hayo ee waa in ficil iyo hadal labadaba lagu muujiyo. Dhunkasho dabacsan, hadal macaan iyo xusuus kalgacal ku dheehan yahay ayaa qotomiya xiriir jacayl oo aad u xooggan, aadna u dhumuc weyn. Ninka gabadha dhib iyo dheefba la qaybsaday, qalbiga ayuu kaga haraa.
Xitaa haddii aysan isguursan, ninka qalbigeeda si dhab ah u taabtay, jacaylkiisa iyo xusuustiisuba waa ay la sii socdaan. Ninka noocan oo kale ah mar walba wuxuu noqdaa mid ay la barbardhigto nimanka kale oo dhan, gaar ahaan kan ay hadda la joogto, xitaa haddii aysan hadal ahaan u sheegin, shucuur ahaan ayay u muujisaa, wuxuu doono ha noqdee. Mid ay haasaawe jacayl oo cusub wadaageen iyo mid ay isguursadeen oo carruur ay isu dhaleen. Jacaylkii ugu horreeyey wuxuu kaga harayaa qalbiga gabadha si gaar ah, xitaa haddii ay kala tageen. Dareenka cusub, xiisaha iyo xusuusta ugu horreysa ee kalgacal lama iloobo. Ninka labaad waa ninka ay si dhab ah u jeclaatay. Xitaa haddii uu ahaa jacaylkii dhallinyaronimo, waxay mar walba isbarbardhigtaa ninkii ay sida dhabta ah u jeclayd iyo kan cusub. Tusaale ahaan, waxay kugu odhanaysaa, hebel sidaasuu iiga qoslin jiray, wuu kaa daacadsanaa, wuu kaa deeqsisanaa, wuu kaa qurux badnaa, ama romantic buu ahaa, iyo wixii la mid ah. Tani waxay u dhacdaa si dabiici ah oo aan ku talogal ahayn ama iyada oo aan is ogayn ayay hadalladu ka soo fakadaan. Xusuus ahaan, gabadhu weligeed ma ilaawdo ninka garabkeeda istaagay wakhti adag oo ay wajahaysay xanuun, murugo ama mushkilad nololeed. Sidoo kale, ninka ay wadaagi jireen farxadaha ugu weyn iyo guulaha wuxuu noqdaa xusuus aan dhammaan. Ninkan haddii ay iscalfadaan oo nasiib ay u yeeshaan inay isguursadaan, qoyskaas wuxuu noqdaa qoys jacayl ku suntan oo dhib iyo dheef wadaag ah. Balse haddii uu ninkaasi qalbigeeda jebiyo oo uu dhaawac u geysto ama calafku kala geeyo, xanuunka ay jacaylkaas ka qaaday iyo khaladaadka uu ku sameeyey waxay noqdaan uur ku taallo iyo boog aan weligeed bogsan oo kalsoonida, qabka iyo hanka nafteeda burburiya. Gabadhu weligeed ma ilowdo ninka niyaddeeda si xun oo daran u jebiyey. Murugada, khiyaamada iyo dhaawaca shucuureed waa xusuus qalbigeeda ku dheggan xitaa haddii ay bogsato oo nin kale ay guursato. Waxay isu eegtaa oo isbarbardhigtaa jacaylkeedii ugu horreeyey iyo ninka ay hadda la joogto, iyada oo had iyo goor isweydiinaysa su'aalo ay ka mid yihiin: armuu sidiisiiyoo kale ii dhaawaca oo iiga tagaa, ma ku kalsoonaan karaa? Nin aaminaad ma leh. La iskuma halayn karo iyo wixii la ayni ah. Ninka saddexaadna waa nin. Maxaad u malaynaysaa daawade oo adiga shakhsi ahaan ay kula tahay? Fadlan qaybta faallooyinka ama commentiska ku soo qor waxay adiga kula tahay caqli ama cilmi ahaan. Falanqayn iyo dood dheer kadib, aniga ayaa jawaabta saxda ah idinkula wadaagi doona qaybta commentisyada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.